Indhaha isku qabo. Okay, maxaa arkaysaa?
Mugdile.
La'aantaana sidaasoo kale waa. Indhaha fur. Waxaana kugu talgalay.
Thank you.
Arrintaa kuu sheegi raban waxay tahay inaa said May wallaahi.
Boos caawinaa xanuujinaysaa.
Arrintaa kuu sheegi raban waxay tahay inaa said kuu jeclahay. Ana ayaamahan dhan waa ka gubanaya habba qof aala.
Doose.
War xaaladaada?
Yani sasa.
Alxamdulilah.
War farxad la ku hayo. Xabsaa soo arkay.
Xabsi ma aragtay? Maxay ku aragtaa la?
Guri inta joogtaba.
Eh?
Wiil aan hadda ka hor aan ku aqaanay oo saaxiibo ahaayeen. Aa gurigiisa geeya saa wacday dhahda.
Ana xaas dhahay magaalka dhan ay ka baxdaa is dhahay.
Magaalka saa u raadinaya u raadinaya intaa gaalaa ku dhaw qaaday oo ruux iga dhacay. Maanta ugu dambeyntii waa soo helay.
Waxaa i tusaysa laakiin inaad tusteeda.
Waa ku tus lahaye.
Ani waa ogtaa dhanka waanada inaa ku fiicnaa sigaaska inaa wax waaniya iska jeclaa. Waana alla ag fadhiisan lahaa ku dhahay. Ya?
Waa aawaanis ma xumee.
Ha.
Waa ku tus lahay adiga bari maalin kala soo arkaynaa. Hooyo xataa inaad soo tus maanta way diiday. Idaas ka mashquulsanayd xalaaday xaafadda isku jeclaa xaafadda maamo qumayo u eg. Oo karkara iyo mid kale albaab soo furaysa balaaya buuxda.
Aan xaafadiina waxa u maama maalmahan jaam socda aa ku aragtano.
Xaafaddeena ma wahan xaafadda iyadoo joogta sheegaya.
Si ayada joogtaa?
Taana inta jaam ka taawado taana iyada yaaba la yaabe. Midda kale ana shalay kii xunka oo jacaylkayga hore ay guriga ugu imaaday. Hooyo ugu dur wiil la socota. Wiilkaa ka soo soo saaxiibahan weliga ala iskuulkii.
Adi waxaas dhan inaa iska dhaafto u jajaa kartid. Adi caawa banaanka ku wadaa israacayna. Banaanka ku wadaa israacayna. Sababtoo gurigaan ku cilootay. Meeqa la guri ku jirtaa?
Intay geerida.
Shalay iyo maanta banaanka aadayna.
Shayga soo qaadan ma saarka warseed.
Wallahi raaraadiskaada maan wax kale nahay ma ogtahay. Asaaskina ku raadiyo ku daba socda la u joogaa. Maxaa u nool lahaw? Ya? Maxaa u nool lahaa?
Alla soo inta.
Siyaaskina ku raadiyo la u joogaa aniga.
Soma.
Teeda kalena dadkaas kale iyo waxaas iska dhaaf. Dadkan kale iyo waxaan kale ala socota iska dhaaf. U jaakarbo adoo lagaa dareemaya.
Taas baa leedahay. Horta ninkaas ciilkiisa saaxiiba kaas inaa u jaakir iska dhaaf inaa inta ku dhagayso ninka walaasha inta uuraya anan rabo inuu wata ka warrabo. Laakiin waa jeclaa.
Caawan wax kadiisa rabaa inaan kuu sheego.
Raac.
Insha Allah banaanka marka aadna aan kuu sheegaa. Okay? Diyaar waa.
Isku dhamaatay. Ay hadda iska caawina. Oo baxa masha Allah. Waa noo caawle.
Caawa wax kadiisa rabaa inaan kuu sheego.
Ugu boodi leh.
Diyaar waa.
Loosay balanka baxday. Waagi iskuulka xitaa.
Oo ma joogto xaafadda?
Oo joogtaa.
Annaga ku wadaa kaas waa.
Ama hooyo caadi wax may dhawo.
Diyaar waa.
Diyaar ahay.
Hee.
Xabso.
Hee.
Walaal, maxaa saa igu gelaysaa?
Side?
Walaal, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kartaa.
Walaalay macaanay, waxa aniga aanu kugu samaynin, uur aanu ku yeelinin, dadka xitaa kula socda inay kugu yeelan u malaynayo, maxaa aniga korkayga saaraysaa oo jacaylkayga Isra iga xiraysaa? Maxaa saa igu gelaysa? Maad bil aadan ahayn?
Ani ma ku soo raadsan.
Ani ma ku soo raadsataa? Aniga aduu imaad soo raadsan, laakiin dad kale ay soo adeegsatay. Aniga jacaylkii Isra igu dirtee, aniga meel kasta iga soo xirtay, balaayadana kula socota, midha wax walba kugu yeelaysa, aniga korkayga saaraysaa.
Waa qaldan tahay.
Maxaa ku qaldanaa, Xabso?
Aniga Israna uma sheegin waxba, eedadana waxba uma sheegin. Waxaan dhahayna ma lahan, kuma soo raadsanin, kulama hadlin. Maxaa iiga baahan tahay? Haddaa magaaladeeda aan raacay oo danteeda aan raacday, maxaa ii daba taagan tahay? Waxba ma kaaga baahnaani.
Aniga waxba iga ogahay sababta aniga wax ma iga baahan, sababta aniga wax ma kugu samaynba, laakiin aniga wax igu samaysaa, laakiin Isra isoo adeegsatay.
Wax ma iga
Isra aniga jeclahay, Isra iga waxaa tiri aniga xaliya i ureeyey.
Sheeg ayada.
Xaliya maxaa u sheegay hadda ayada? Maalin kasta hadda inaan guursadaan rabay, family baa ka doontay, aniga waa lii diiday, maa family waa lii diiday gabadhii.
Wax ma iga
Maxaa saa u gelaysaa marka? Maxaa iga taraysaa?
Wax ma iga gelin.
Marka Xabso, walaal qaali, marka Xabso, marka kuu sheegay adiga banaanada inta balaaynima u kaxaysato kusoo urayaan, aniga haddana kor iga saarsaayo, wax walba igu samaynaysaa.
Qaldan tahay. Wajigaa kaa gelina walaa.
Maxaa wajiga gelaysaa?
Tartiib walaal macaan, maxaa kuu dhacday? Gabadha anaa la socdo soo maha? Adma uurku u yaal?
Ma u yeelani, korkayga saarta.
Maxaa ka rabtaa marka?
Maxaa ka rabta? Anigii rakaatigu haysata, anigii iskaga dawreys.
Maxay rikaatada ku haysa?
Rakaatigu waxa weeye, aniga wax aanan samayn ma korkayga saaraysaa. Afar 24 hour aniga lilin daba jooga. Family gabar kalaa jeclaa xitaa darteed ba u kala go'an. Waxa Ma u yeelinin.
Gabadhan uurka admaa u yeelay?
Adaa u yeela malaynaya, hadda u yeerta cisho.
Waa qaldan tahay.
Hadda cisho ayda u yeeshay. Maxaa
Gabadhan waa ka qaldan tahay ammaanka barnaamij.
Adiga hadda hay nabadgeliso.
Yeelin ragaa la socda iskaga.
Soo lama socdaan. Ku eko cisho. Rag ma socdaan. Aniga ku raadsanaya celi cisho.
Adoon ragaasaa u qaynaysaa, dumarka u qaynaysaa.
Cisho. Hadda ogaan lahayd waxa sama kor lagaa saaro, saas ma dhahdeen. Jacaylkii baan ku hayay wax kor laga saaro darteed. Oo qofta cishan iyo edab yeelanayo. Waxaa darbiyada la taagan tahay. Waa akhlaaq xumaa darbiyada la taagan tahay. Isdaba gala. Awalba asaga marka hore meesha waxa kugu sameeyaa malaynaya.
Ninka muxuu ahaa, Xabsoy?
Ninkan aan horta nolosheeda ma kaaga sheekeyn, Cumar. Ninkan hadda ka horaa xiriir naga dhexeeya, waa isjecleene. Jaceylkaa isjecleene, muxuu dhahay, anada waxa uma haysti, waa iskhudbasireysanaynaa, kadib baa reerkaaga kaa doonanaa.
Ninka miyaa ninka uurkan kuu yeelaba naftirkiisa waayba oo maxay ku sheegaas markii?
Ma rabi inaan raadsado xataa ani, sababtoo ah arrinteena khudbasire ahayd, waa iskhudbasireysana, kadibna markuu walaashay arkay uu ani nacay. Soo marka
Walaashaa uu raaba ninka hadda saan adigu uur kuu yaal.
Wuxuu u xanaaqaa saas waa hadda walaashay diidamo, walaashay ka tagtee.
Hada qof uurka inkiraayo uu noqonayo iska dhigaaye.
Saasuu iska dhigaya. Ani ma raadsanin. Eedadii xataa way soo burisay, waxay isoo burisay sida dartiis. Gabadheeda rabtay wiilkan inay ku darto. Walaashay xataa saak guriga noogu maad, adigo hurdi ma arkin, laakiin anaa ku baraa. Haa.
Okay, reerka ma ogin miyaa wiilka inaa ugu qabay?
Eedo waxay leedahay markay gabadh dhashaa dhigi anay ka qaadaya. Ayadana way u diiday gabadheeda. Marka arrinta saas ay Marka ani hadda wuxuu ii leeyahay waay ah, maxaa la dhahaa, ii rakaateynaysaa oo isra ii diiday oo iigu dirta darteed hadda saa ugu qaylinaya.
u diiday, adigana uurkii. Ah, gabadha loo soo diiday uuriga.
Ah, gabadhii loo soo diiday, ayadana way diiday. Waxay leedahay nin walaashay uureey ani diyaar uma ihi. Marka saas waxu jiraan, ha u bixin ninkeen xaafadda caadeyna, roobka adduunka da'ay.
Wallahi ciili wuu dilo wallahi. Inaas taqaaniin oo maleyna iska aamusnaa mogta aniga.
Ha u bixin.
Ma kuu bixin.
Wax dagaal waa ii bixisay.
Ii waran. Warkaa kan.
Fiican.
Khayr loo. Alxamdulilah. Iska wajiga biyaga.
Noloshaada.
Iska waji caadi waaye. Ani waxaan dhan igu socdan arrinaa meeshan kuu keenay. Ya? Arrinta meesha kuu keenay aa kuu sheegi rabaa. Ya? Indhaha isku qabo. Okay, maxaa arkaysaa?
Mugdi le.
La'aantaana sidaasoo kale waa. Indhaha fur. Waxaana kugu talagalay.
Thank you.
Arrintaa kuu sheegi raban waxay tahay inaa said May wallahi.
Bas caawinaa xanuujinaysaa.
Arrintaa kuu sheegi raban waxay tahay inaa said kuu jeclahay. Ana ayaamahan dhan waa ka gubanaya habba qof aa la socoto waxaas dhan. Waxaas dhahay haddaa soo wada baxdeed runta u sheegtay ka warran. Marka runta waxay tahay inaan ku jeclahay. Okay.
Barank ma ku sameeyay caawa.
Waxaas ma dareentid mar walba aa kula socdo farxada ii tahay. Intaas ayaan waxaa kuu soo raadsanayay oo agtaada u imaanayay farxaddeeda waa. Because of waa ku jeclahay. Anigii qof kale inaa kuu ag arko iyo waxaas dhan waa ka gubanaya. Caawan waxaa inta kuu keenay inaa kuu sheegay inaa sayid ku jeclahay.
Saaxiibkayga jecel.
Anle maano kaas.
Maad saaxiibka yani saaxiibkayga iyo saaxiibada ahayn walaala ahayn wax kasta isku.
Ka soo qaad caawa saaxiibkaaga ku jeclaada inaa. Because of wax ka fiican male saaxiibtinimo walaaltinimo oo isku sii bedeshay jecel. Yeah?
Horta marka koowaad ayada kugu mahadcelinaa waqtigaada qurux badan juhdiga ay gelisay sidan qurux badan igu casuumtay, khaasatan kan aad u jeclaa weliba dalkayga. Waxaan kugu mahadceliyaa horta kan 100% kaaga mahadceliyaa.
Waxaas dhan waxaa aniga hadda ka fikiri waaya waxaa waaye oo is leeyahay ma kugu daahi doontaa soo ku aqbali doontaa?
Horta aloosay noloshaada ka warqabtaa.
Nafteeda caawa kulama joogto, muuqayga bis aan kula fadhiyo bis.
Masaan ka jirtaa?
Way maqan tahay because of in la diidi doono iyo in la ogolaa doono mooga.
Ani noloshaada ka warqabtaa maho hataa qof xiriirka sidoo kale dhamaane, hataa qof kale qalbiga weli qalbigayga sida rabaa ma noqonin.
Ani waxaa caawa inta kuu keenay inaan nafisto ya oo aa kuu sheegto jecelkayga.
Maskaxda weli jaama ku furan.
Ani waxaas dhan inaa kaa saaro oo kaa tirtiro wixii hore aa soo martay inaa kaa meeraa diyaar u ahay.
Horta mar walba aan adiga ku jeclahay because of saaxiibkaygaa tahay.
War farxad laa kaa soo fakay.
Dadka kugu jeclaa saaxiibkayga tahay oo kugu kalsoonahay nafteeda tahay. Jacaylka iga dhiman oo kale aa sheegaysa wax ka wanaagsan midkaa kugu hayaani.
Aad iyo aad. Caawa seexan karaa, jiifkayga saa idii u qurux badan yahay.
Bas markaa jawaab fiican igu sug waqti sii.
Waqti ay dhihin caawa inaa seexa waay maarata ilaa waaga kabri asaas u tagnaa.
May waa waqti nisara.
Okay, dhib ma laha. Waxaas kasoo gudub wixii hore, wixii lasoo dhaafay tigsimaad ma laha. Hadda tan taaganaa la fiiriyaa.
Absolutely.
Waxaa la fiiriyaa naftaan dhan oo ku jecel la fiiriyaa. Okay, hadda anyway waxaas dhan kasoo gudub ya tan taagan ka bilow. Waxaa fiirsaa naftan hor taagan oo ku jecel. Waxaasna iska dhaaf, waxaan inta dhigo, cuntadan cun.
Inoo dambeynayaan insha Allah.
Diyaar u ah.